Saxaabay, waxaanan idinla socodsiinin, waxaan korka kaga soo daray waa isbinaakh. Isbinaakha waxaan kusoo sameeyey 2 malqacadood oo biyo ah, wax kale kuma soo karkarinin. Waa idinkaasa alaabtanan idinkoodii waa kala guureysaan, gaajo waa kala guureysaan. Saxaabay, subscribe iyo like iyo commentiga ha iga ilaawina, waa xaggiina insha Allah bidmillaahi kariim. Isla socod wanaag. Asxaabay, waa anigaa kasoo tuuray. Deynaba caadi mahaasasaa lagu cunayaa. Qofkii raba basbaaskaas ayuu dusha kaga darsan doonaa. Anaa gurigeyga mayonnaise lagama cuno iyo ketchup. Dee weydinkaasaa laga soo tuuro. Dhiindhiin qofkii raba inuu noqdo waa kaas alaabtaas diyaar iyo nus, hawl male, shaqo male, kala baxna. Suxuur iyo afurba kuu noqonaysaa iyo casho iyo qado. Qofkii raba inuu isdhuubo aada ayay u anfacaysaa. Waxaan idin leeyahay hamogaan oo ha ka maqnaan Marwa Beauty and Cook. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta reer Marwa Beauty, aada ayaan idiin salaamay. Asxaabay, caawana maxaan inoo wadaa? Asxaabay, caawa waxaan inoo wadaa wax yaro fudud oo healthy ah oo waxaan kugu aa ka heli doontaan, oo tii xalay wax yar simple ahaan ka duwan, lamid ah laakiin ka duwan. Halkan waxaa iigu jirta horta basal, xabad basalaan soo jarjartay. Halkan waxaa iigu jira half qajaar ah, half tufaaxa, petit pois ama digirta cagaaran ama beans, qof waliba sida u yaqaana, ka qaydhin oon soo karkariyey. Halkan waxaa iigu jira carrot aan soo xoqay oo qaydhin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkaas ayaan isugu wada geynayaa. Ilaahay wada qafuura raxiima. Halkan waxaan ku haystaa waa faasuuliyad ama harako aan soo kariyey oon biyihii ka miiray, shaandha ayuu weli ku jiraa. Insha Allah kaasna 2 malqacadood ayaan soo qabsan doonaa hadduu Alluhu idmo. Hadday igu yaraacdaan waa kordhisan doonaa. Saddexdaas ayaan ka dhigtay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan maxaa ii yaala? Halkan waxaa ii taala lug digaaga oo aan dubay iyo xabad xabxuba oo aan soo jarjartay. Intaasna waan ku dari doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabay. Horta waa maalmihii khayrka lahaabaa lagu jiraa. Waxaan leenahay ummadda islaamka xafis ayaa naga wada tahay meel kasta joogaanba, dal iyo dibadba, kuwo dhow iyo kuwo dheerba. Intaa kadib waxaan leenahay maanta oo kale ha laysu soo duceeyo. Ilaahay baa og qofka wax laga aqbalayo. In laysu duceeyo ayaa muhiim ah. Bacdalintaa wixii kale aan ku dari doono insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabay. Sidaa la socotaanba, anigii inantan madowna lama kala waayo moogta. Asxaabe, subscribe-kii, like-tii, commentigu waa xaggiina. Wuxuu share ah iyo wixii commentiya waa idinka xaggiina. Waxaan ku darsan doonaa wax yar oo dhanaan ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaas ayaan ku darsan doonaa. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa khal yar oon badnayn. Wax yar oo khala, malqacada oo aan buuxin, waad ila aragtaan, ayaan ku darsanayaa. Sidaa ogtiin, halkan waxaan ku haystaa liin dhanaan. Malqacadda liin dhanaanta ayaan ku darayaa hadduu Alluhu idmo. Intaas ayaan isku walaaqi doonaa. Asxaabey, waxaan idin leeyahay 100% waa mahadsantihiin dhammaantiin, kuwa cusub iyo asxaabtii horeba. Asxaabey, waxaan leeyahay layga soo dhiso xagga subscribe-ka, xagga like-ta iyo xagga daawashada labadaba. Aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Kii xalay saliid buu lahaa, tan saliid kuma daraayo. Sababta aanan ugu daraynin, digaag ayaa ku jira, digaaguna isaga ayaa dufanle, dufan kuma soo karinin. Asxaabay, qaday kuu geli kartaa. Anigu hadda caawa suxuur ayaan u diyaarsanayaa alaabtan haddii Alluhu idmo. Dee weydinkaas waa alaabtaa yaree macaani quruxda badan leh.